Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ka hadlaynaa saddexdii kelimadii ugu dambeysay oo ahayd kayfa taktubu risaalatan aw tualifu kitaaban. Waa mowduuc muhim jida ah fi hada alwaqt aladi naxnu fiih. Markii aan ka hadlayno risaalo in la qoro ama kitaab la qoro, waa marxalo aada u hormartay weeyaan, oo waxa weeyaan waa nataaj ama waa guul ama waa nihaaya maraaxishii aan soo marnay oo dhan. Cilmiga ninka markuu taxsiiliyo, uu tadriiskii ou cilmigii ku bixiyo, haddana inuu qoraal ku bixiyo cilmigii aa la doonaya. Laakiin marxaladan waxay u baahan tahay qofkii asoo bislaaday inuu yimaado, laa taqbal tacajub. Walidaalika ninkii maraaxishii aan soo sheegnay oo dhan ay u ansaxaan oo culuumtii sidii aan u soo sheegnay u qaato, wuxuu soo gaaray markaan marxala uu intaaj samayn karo, asiga wax uu soo saari karo. Marka haddii Ilaahay uu waafajiyo inuu qoraalkii intuu sameeyo wawajada qabuulan lada annaas, waxay daliil u tahay maraaxishaadii ka horreysa oo dhan inay si saxa kusoo dhammaatay. Haddii intaad wax qortid aad aragtid khalal inuu ku jiro oo wixii ayna u dhammaystirnayn, waxay u baahan tahay dib inaad u laabatid meelaha khalalka kaaga jiraan inaad iska soo saxdid. Qofka waxaa la yidhahdaa huwa khabiiru nafsihi, naftaada sida u taqaanay cid kuula taqaana ma jirto. Sidaa awgeed baa waxaa loo baahan yahay qofka asiga inuu isqiimeeyo, inuu isqadariyo, inuu itashkhiisiyaa la doonaya. Ayib, dad badan baa jiro oo ismoodayay inay wax yaqaanaan, markii ay wax qoreen iftadaxuu, liannahu inaad aada wax qortid oo dadka u bandhigtid lamid ma aha inaad kelima meel ka jeedisid ama muxaadaro guud aad jeedisid ama dersi yar oo maxaan ku iraha fi lfiqi aw fi gayrihi aad dad u soo jeedisid iyo kitaab la qoro isku darajo ma ah. Baynahumaa bucd almashriqayn, qofka inuu ogaadaa fiican. Sidaa daraaddeeda wuxuu iri nin Hilaal ibnu Lcalaa la yiraahdo: yustadalu calaa caqli الrajuli bacda mowtihi bikutubin sanafaha wa shicrin qaalahu wa kitaabin ansha'ahu. Qofka inuu caqli lahay waxaa lagu ogaanaa markuu dhinta kadib kutub uu alifay ama shicir uu yiriyey ama maxaan ku yiraha kitaab uu bilaabay. Sababta waxaa saas loo leeyahay waxa weeyaan qiimeyn bay u tahay adiga caqligaada. Waxaan la qoraya waxay miisaan u tahay waxa maskaxdaada ku jiro iyo sidaad aad u fikiraysay daliil u tahay. Walidaalika yaa waxaa habboon ninkan waxba aqoonin ama aan dhammaystirmin inuusan majaalkan ku degdegin. Abu Camr bn Calaa, ninkan qiraa'adan annaga aan akhrina iskale oo tilmiidkiisa Duuri uu yahay, nin lugawi abuu ahaa. Isagoo dadka u naseexaynaya wuxuu iri: alinsaanu fii fusxati min caqlihi wa fii salaamati min afwaahi annaas maa lam yadac kitaaban aw yaqul shicran buuri. Qofka kama zuulayo in uu fursa uu haysta caqligiisa, dadkana inay ka hadlaan uu ka nabad galo ilaa uu kitaab ka alifo ama shicir uu ka yiraahdo. Marka waxay weeyaan caqligaadi sidii ku ahaa kugu nabadgeli maayo, dadkana kana badbaadi maysid. Nin ku xasdo, nin ku qiimo tiro, nin akhtaadaadi, yani waxaad noqotay hilib waran oo meel yaallo. Sidaa daraaddeeda waxa weeyaan waxaa la yihahdaa ninka kitaab alifo wuxuu lamid yahay, waaba noo imaan doonaay, nin caqligiisa dadka u bandhiga u yihahda kaalay ila wada fiirsada, awal adow gaar ku ah. Marka wax sahlan ma ah. Saas ay tahay yaa haddana inaad tajribadan gashid lagama maarmaan weeyaan.
Qofkii inuu wax yaqaano, inuusan wax aqoonin, horta wix inuu sameey maa muxaawalo inuu sameeyo soo maaha. Waa inaad gashaa makhaatirta saas wa. Markaa kadib miisaanaad isa saaraysaa. Haddii aad is aragtid anaka cindaka ahliya fi hada almajaal, waad ku sii soconaysaa. Haddaad ogaatid waxaad qortay wax sax inaysan ahayn, dibaad u laabanaysaa, waa isa soo dhamaystiraysaa. Marka waxaa la doonayaa qofka inuusan degdegin. Yani adduunyada tacajul baa ugu daran. Marxalo aadan gaarin inaad maraaxil ka boodid oo midaad gaarin aad aadid baa lagu diidaya. Marka maxaa laga rabaa? Marka ugu horeyso wax baad akhrisatay, cilmigii baad darsisay, waxaad samaysaa maqaal qor. Maqaalkaas ulajeedadeed inaad jaraa'id ama majalaad ku faafisid ma ah. Waxaad doonaysaa inaad adiga isku miisaantid. Cid kale akhri maysa, adiga akhrinay. Kid kale qor, ku labaad qor, ku saddexaad qor. Marxalo markaad gaartid, waxaad tidhaahdaa dad aniga asxaabtayda ila mid oon igu ceebeyneynin, haddana bilow inaad u barbar dhigtid. Liannahu kaligaa waxaa laga yaabaa inaad wax ismoodid. Waxaa la nin keligiis garamay iyo nin dhul toogtay ma gafaan. Haddaad adiga aad wax qortay isku akhrisootee anaa qiimeynaya, waxaad ismoodaa inaad maasha Allah 200% aad qaadatay. Laakiin nin saaxiibka oo adiga kula marxalo ah oo kula mustawa cilmi ah markaad u bandhigtay, wuxuu ku leey: "War fulaan, meeshaan iyo meeshaana lagaa haystaa, tan way khaldan tahay, sidaad wax u tartiibi sax ma aha." Waa tanabuh bay ku tahay. Haddii asxaabtaadii aad ka gudubtid oy ku yidhahdaan: "Wallahi anaga maqbuul bay nala tahay waxaad qortay," haddana dadka kaa mustawo sareey oo cilmiga kaaga fiican ama mashaa'ikhda cilmiga yaad haddana u bandhigaysa. Hadday ku yidhahdaan: "Warniyahow, maya, wax badan baa ku dhiman, arrinta sidaad mooday ma," haddii lagu yidhaahdo, waxba ha ka xumaanin, ninkan xasad buu igu yahay iyo waa i qiimo tiraa iyo wanaagga aan dadka ay arkeen uu arki layahay, waxba ha dhihine. Waxaad tidhaahdaa: "Mulaaxadaadka iisoo qor, siday kula tahay ina waxaan qabta ay tahayna iisoo qor, ka faa'iidayso." Alxikmatu daalat lmu'mini. Marka waxay u baahan tahay haddii aad muxaawalo badan samaysid oo ay meel ka soco weyso, nin kasta Ilaahay mawhiba gaar ah buu siiyey. Ninka waxaa laga yaabaa inuu cilmi uusan ku yarayn, ninka hooseeyana inuu ka qoraal fiican yahay, wax la wada og yahay waay. Marka waxaan waa mawhiba. Dadaalkii waa bixisay, mawhibadii baad waysay, waad xaawishay, waa xawaysay, albaabkii waa lagu furi waaye. Marka waxa weeyaan meel kale ka raadi. Waa badan tahay majaalaadka qofka uu ibdaac ku samayn karo, yani muxaadaraad jeedi, duruus bixi, culuum kale sajil, ma fi ay mushkil, laysa shartan an tualifa. Waxaa la yidhaahdaa jannada hal baab keligeed ma aha, sideed baab baa laga galaa. Waxaa loo yeelay waxaa weeyaan acmaasha saalixada ah dadoo dhan midba kasta dad wada fududo. Nin baa Ilaahay Qur'aanka u fududay, nin baa salaada u fududdahay, nin baa jihaadka u fudud yahay, nin baa cilmi u fudud yahay, nin baa waxbixinta u fududdahay. Marka waxaa la rabaa inta furuudul acyaanka markii laisla yimaado, inta kale baabkaas kale kusoo tartan, hal baab ha isku xirin. Macnaha saas waa. Lidalika ida lam tastadic shayئa fadachu wajaawizhu ilaa ma tastatiicu. Yani mukaabara lama rabo, waxaadan ka bixi karin waktiga ha isaga qaadin. Hal mushkila in la daaweeyo waa u baahan tahay, oo waa maxay? Qofkii waxaa laga yaabaa asiga inuu fashal isku xukmiyo oo moodaya inuusan mawhibadii ta'liifka lahayn, liannahu suu'u lfahmi baa agtiis jooga. Wuxuu u malaynayaa kutubtan qoran markuu akhrinayo tarara hadalkii waa isku xiran yahay. Wuxuu u malaynaya mualifkaas inuu intuu warqadii qabsaday uu sidaa u qoray, tii kale ku xijiyey, ta'liifkiina uu dhameeyo u malaynaya. Marka asiga hadduuba saas wax u qori waayey, wuxuu isleeyahy: "Wallahi aniga markaa faashil baan ahay, mawhibadeedii malihi." Waa inuu isalsaa. Sax ma ah. Ma jiro nin kitaab qoraya ayan kaana warqad inta soo qabtay iska sii iska dhamaystiray oo sideeda lagu dabciye, ma jirto. Waxa weeyaan ta'liifka waa mucaanaad qofka dhib badan. Fikradda waa inay maskaxdaada horta ku bislaataa waxaad doonaysa.
Wixii aad doonaysid alfaadid uu adeegsa lahayd min hunaa wa min hunaa wa min hunaa, waxaa laga yaabaa intaad qortid safxa safxatayn kulligeed haddana aad tashtiib ku samayso, kansashid, oo aad leedahay waxa weeyaan macaanidii aan rabay waxaan kama muuqdaa. Waad ku celinaysaa, waad qoraysaa, waad ku celinay, waa horumarinay, waa dibmarinay. Marka dambaa laga yaabaa waxaad istiraa waxaan waa maqbuul inay kuu soo baxaan. Marka taas dabiici waay, saxiix. Qofka markuu hor leeyahay dhibaatada uu kala kulmaa lamid ma noqon doonto markii uu nin mutamakin ou noqdo. Waxaa laga yaabaa sida aad malaynayso inuu wax u qori karo oo ay wakti dheer ka qaadanayn, laakiin dadoo dhan saas ma ah. Waxaa weeyaan marxalada hore safxadan tir, tan kala buuxi, tan kala tir, tan qor, in waxaa la rabaa insijaam aad haysatid. Qofkaasna waa qof waqtigiisa iyo waktigiisa ogolaaday. Waata waan ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Walidaalika waxaa laga yaabaa maalin, 2 maalin intaad fadhiisato wixii aad qori laheed ay kuu bixi waayaan. Haddii saas aadan wax u aaminsanayn, waxa weeyaan laa yuktab, leannu sabr iyo caziima maba lihidba. Waxa weeyaan laysa in nin kulu man jalasa yuftax lahu lbaab aladi yuriid an yaktubahu abadan. Waa wax badanay u baahan tahay ina maskaxda aad karkarisid. Ascab shay ra'aytuhu fi xayaatii waxa weeyaan adigoo oo maanta dhan fikirayay oo marka ay maskaxdii ay godlato oo aad bilaawdid markaa inaad wax qortid oo aad istiraahda marka macaalimtii qoraalkii meeshii aad u rabtay ku bilaabatay, inuu telefoonkuu soo dhaco ama aad istaagtid ood meel kale aadid ama ay xaalo kale kaa mashquuliso. Waxaa weeyaan waa gaagaxi neefka haddii lisad lagu bilaabo caanaha kusoo istaagaan, haddaan laga qabin u gaagaxa mar labaad eber weyaan. Maskaxda markay godlato waxaa rabaa in la liso. Dad badanaa waxay ku caano beeleen waxa weeyaan markay wixii u soo dhowaadaanbo howl baa gelayso. Waa ninka ijtimaaciga saddex telefoona inta u taalo, markaasaa intaasoo barnaamij baa ku xiran, intaasoo mawduuc buu mustashaar ka yahay, ou rabaa inuu tala ka bixiyo. Maha yamshi taaliif. Wuxuu rabaa nin yaroo iska miskiin ah oo meel uu adduunyada cilaaqa kale leeyahay ay ku yar tahay, maxaan ku irahdaa, dantiisaas meesha ka arkado, maanta dhan kitaabkiisa la daba gadoomo, yaa taaliifka u bixi karaa. Laakiin nin qalbigiisa iyo caqligiisa ay yihiin mashquul bishay aakhar, taaliif shaqa kuma lah. Walidaalika awqaada fiican inaad wax qortid yaa fiirsanay waqtiyaasha aad ugu faraaq badan tahay. Ninkii qabla salaat subxi fadhiisan karo, bacda subxi ilaa saaca 8-ga oo kale dadka badanaa way kala mashquulsan yihiin. Bacda duhri ila alcasri oo kale waqtiyaashaas dadka badanaa waxa weeyaan dantooda iyo jiif iyo qaday ku mashquulsan, waa laga faa'iideysta. Laakiin waqtiga saaca 10 sabaax markay tahay iyo casirka kadib ilaa cishaha, waqtiyaashaas waxa waaye xarakata naasa ku badan. Qofkii waxaa aad u yar inuu nabad galo, inuu maxaan ku irahdaa mashquul ka badbaado. Aan ku soo dhowaano rasaa'il cilmiya iyo kutubta oo cilmiga ah. Farqi weyn baa u dhexeeya min xaythu alqasdi, oo aan ula jeedno rasaa'isha oo cilmiga magister iyo doctoraa la qoraya, ulajeedada laga leeyahay ardaygan siduu wax ku qori lahaa in la baro, dariiqada baxhiga uu raaci lahaa in la baro, ee cilmigiisa in laga faa'iidaysta hadaf asaasi ma ah. U fiirso shay kastaba maqsadkiisa. Meeshan daraja cilmiya lagu siina, waxaa lagu siinaa cilmi in lagu baray ma ah, waxaa lagu ogaanayaa in lagu baray dariiqadii aad wax ku qori lahayd keli ah. Baynamaa kutubta qofka asiga min tilqaa'i nafsihi uu ka alifo, waxa weeyaan qasadkeeda asiga inuu dadka u faa'iideeyo cilmiga kutubtaas uu ku qoray. Walidaalika aad bay u kala fogyihiin min xaythu alikhlaas. Rasaa'ishan cilmiga ah ikhlaaska wuu ku yaryahay, Ilaahayna ku badbaadiyey mooye, liannahu adduunye iska joogta ah ayaa loo doonayaa inaad magister ku qaado, doctoraa ku qaado, daraja cilmiye ah waay. Jaanibkaas waxa weeyaan waa jaanibka oo asaasiga u ah oo ardaygeeda wixii qaa'im waay. Baynamaa ninkan keligiis inta fadhiista yidhaahdo Mujtamacayga mushkiladaana haysata, kitaabka inan alifo oon ku daaweeyaan doonaya, way kala duwan yihiin. Marka taa horta waa la ogyahay. Marka sidaas ha looga tashto. Waxaa ku yar arasaa'il alcilmiya, ikhlaaska wuu ku yaryahay, liannahu adduunye in lagu gaara la doona, waana khatarteeda ay leedahay, liannahu wax laga qoray waa culuum sharci ah. Culuum sharci ah in adduunye lagu gaaro oo hadafka adduunye laga leeyahay waxa weeyaan waa baaba weeyaan. Walidaalika yay khatar aada u adag tahay ninkii in asoo risaaladii qorayo cilmigan ka faa'iidaysa, naftaada wax bar, Ilaahay dartiis ula jeed, jihaad weynay u baahan tahay. Macnaha waa kala tawafursan tahay, taasaan ujeeda. Kutubta calaa cagsi baan iri. Marka waxaan inta uga hadlaynaa rasaa'il iyo kutub. Rasaaishaan soo hormarinayna. Rasaa'il alcilmiya waa shay xadiid ah oo waqti dhow bilowday, qarnigii aan soo dhaafnay. Caalam lislaami la dhihi karaa maajister iyo doctora oo culuum sharci lagu qaato markaasaaba ugu horeysay, 100 sano maba dhamo. Marka waa wax shay xadiid ah, haddana waa dad kalaa laga keenay, reer galbeedkan ka keenay. Magister iyo doctora la qaato, culuum dunyawi ah lagu qaato, tibi iyo wax lamid ah, culuumtii sharcigaa lasoo dhexgeliyay. Mar waxaad leedahay waa loo baahan yahay oo sidii culuumtii sharcigahay qiimaheeda kor loogu qaado, in ayadana daraja cilmiya lagu qaato, oo ninkan waa dictor fi lculuumi sharciya la yiraahdo, naftiisana wuu qadarinayaa, dadkana waa qiimeynaya, maslaxabaa ku jirto. Fi lwaqti nafsihi mushkiladeedii ikhlaaskiibana way leedahay. Labadii marka waxa weeyaan waa tarafaani mutajaadibaani, ninkii Ilaahay waafajiyo. Marka rasaaisha markaan ka hadlayno, waxaan uga hadlayaa maadaama aan soo maray, aniga mukhadram baan ahay oo dee xernimadiina waa soo maray, alilaahi alxamd. Waxay tahay waa soo ogaaday masaayaadkeeda iyo masaawideedaba. Rasaa'il cilmiyana waa soo maray intii karaankayga, min aljaamica ilaa addictora. Marka labadiiba waan ogahay. Marka rasaa'il cilmiya waxaan ugu hadli doonaa inta camaliga ah oo nin kasta oo wax ka soo qoray uu og yahay. Waxna waa tandiiri, waxaana la rabaa saanay tahay, waa awlawiyaadka. Waxna waa wax camali ah. Waxa camaliga un baan kaaga hadlayaa oo muhimka ah oo aan laga maarmin. Wixii kaloo dhammaystiraya wixeeda kale waa gooni. Marka khadwada ugu horeysa waxa weeyaan oo risaala cilmiyan ka bilaabayna. Marka hore kitaabta hanoo dambeyso. Kutubta maadaama ay jirtay islaamka min qarn alawal laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, kutub sida loo alifay waxay u baahan tahay culamadeenna ka hadasha. Walidaalika siday uga hadleen un baan kuu soo guuri doonaa, hadalkoodii baan isku xeri doonaa, isku qurxinaya. Aniga waxba weyn ku yeeshan maayo, laakiin rasaa'il cilmiya tajribadii aniga aan soo maray asaasan igu ah inaan kaaga sheego culumta sharcigaana ka hadlaya. Marka ugu horeysa waxa weeyaan ardaygii markii uu imaanayo waa nin culuumtii soo bartay oo marxala aljaamiciya soo dhameeyey. Jaamacad keligeedna ma ahana nin cilmigii kale oo xalaqaadkii kusoo martay, laakiin ninkii dugsara kasoo baxo jaamacad galay oo jaamacadda mukhtatafaadkeeda wax ka qaatay, cilmi u yaqaanaa lama dhihi karo, liannahu kuma jiro jaamacadda hal kitaabo inta la bilaabo la dhamaynaa kuma jirto. Kitaabkan qeyb, kitaabkan qeyb, kitaabkan qeyb aa laga soo qaatay. Marka nin aan kitaabkaas aan soo darsinin, kii jaamacadda ahay intii yaroo lagu barayn waxba ay keenaysa male, lianna baab hada mutacaliq bibaab hada, mushkiladeeda yay leedahay. Ayib, marka waxaa la doonaya marka ugu horeysa istishaara wax la yidhaahdo. Ardaygii jaamacadda u dhamey, mastereeda loo aqbalay, sana tamhiidiyuu qaatay, inuu wax qoro doonaya. Waxaa la rabaa dadka asaatida, mashaa'ikh alcilmi oo dhan inaad xiriir gooni la yeesha, ha isdedejinin. Marka waxaad leedahay, maxaa wax looga qoraa? Bulshada maxay u baahan tahay? Maxaan irahdaa anigoo kale markaad i fiirisay intaasay muahalaadkayga yihiin, maxaan aniga aan maxaan ku irahdaa ii habboon yaad weydiinaysa. Waxaadna ka bilowdaa muasasada aad joogtid, asaatidada ay leedahay aad gaar ahaan ula tashanay. Asaatidada weliba way kala yihiin. Qaar waxa waaye mathalan fiqhi, qaar waa tafsiir, qaar waa xadiid, qaar waa taariikh, qaar waa juqraafiya. Adiga qismiga aad ku jirtid, falnaftarid inaad tafsiir ku jirtid oo kale, culamaa tafsiiraad si gaar ah Saaxib ula yeeshanaysaa. Maraakis alcilmiya dadaa madax ka ah caalamka, waxaa laga naqaana maraakis mutakhasisa, rag waaweyn oo khubro ah jooga, waad u tegeysaa, calaaqaad la yeeshanaysa. Almushrifuun cala almaktabaat alcilmiya, dadka maktabaadka haayo waa la tashanaysaa. Tulaabulcilmiga dhan waad la tashanaysaa, maxaa ila haboon inaad aada samaysid. Marka mushkilada ay leedahay rasaa'il magister wa dictooraha, lama dhahayo ninkiiba mastareedba doono oo loo sajilo sana tamhiidiya ka soo baxa inuu qoro waayo. Jaamacaddi dhihi maysa adiga wax ma qori kartid, markaan ku qiimeynay waxa weye halkaas ku ekayso, adiga wax waad qori kartaa lama dhahayo. Waxaa leeyahy ninkiiba oo sana tamhiidiya ka soo baxo dhan waa inuu risaalo qoraa. Marka mukrahun akhaaka laa batal, mathalkii Carabta ku rumoobay. Markaasaad arkaysaa laba qofood oo aan waxba aan wadaagsanin, iskuna darajo ah lagu leeyahay. Ninkaa nin isa soo dhisay oo xalaqaadkii cilmiga ah si gaaran uu soo dejiyey, cilmigii jaamacad ka faa'iideysay, isa soo dhisay, soo aqriyey, soo xifdiyey waay. Ninna markuu wax imtixaanka ka baxa wixiisa dhan waa iska tuuri jiray, wuxuu yaqaanana malaha. Labadii waxaa la leeyahay waa inaad kitaab wada qortaa. Waa khatarta ay leedahay. Marka istishaarada sideedaba matluub waay, laakiin midan oo rasaa'isha cilmiga maba ku jirtaba. Midii hore waataan hore u niri culuumtii sharciga wa amruhum shuura yaa asaasan u ah, shuurada waa laga maarmaan. Tan waaba ilzaamba wa sidan noo imaan doontana akaademiyada baaba yaa ku qasbi doonta. Markii aad istishaaro samaysid, waxaad bilaabaysaa ikhtiyaaru lmawduuc. Mawduuca dadki waxay ku leeyihin adiga markaan ku qiimeynay saasaa tahay, waxaad u baahan tahay waa saas, mujtamaci saanu u baahan yahay. Meelihii lagu ishaaray baad ka raadinaysaa mawduuci. Marka mawduucaas waxaad samaynaysaa faharis almaktabaat alcaama, maraakis alcilmiya, dawaa'ir almacaarif alcaalamiya, mushrifuu almaktabaat yaad tala gelinaysaa. Waxaad leedahay mawduucaas oo kale wax saas ku saabsan aan rabaa, wax iiga faa'iidey. Ninaa waxaa laga war mawduuc diyaar aan ku ahay, aan ku haya, fulaan inta siyo waxba ka qori waaye, mawduucaas qaada, maraajicdiisa kulli waaba kuwa inuu ku yirahdaa dhici karto. Marka ninka kaa khibro badan jidkuu kuu soo gaabinaya. Marka bacda mudda 6 bilood aa la siiyaa ardayga mucdam aljaamicaat inuu mawduuc ku keeno. Haddii intaad mawduuc keeni waayso sana lagu siiyo, marka waxa waye waa lagu ilqeyna, cancel baa lagu samayna, liannu niba mawduucba soo dhex bixi waayo. Waxaan maraajicdii islaamka ninkii mawduucba keensa waayo wax tari maayo. Haddii mawduucii ou helo, uu Ilaahay waafajiyo mawduuc munaasib ah, waxa weeyaan awel fikradiisa waxay ahayd fikra mushatat ah, xageed wax ka raadisa, caalamka dhan bay u furneed. Markaad mawduuc heshid, fikradii oo dhan waa soo laabaysaa, marka waxay soo aadaysaa mawduuc gaar ah. Waxay lamid tahay baan idhaahdaa nin markuu naag raadsanayo, gabar kastoo la sheegay fikradiisa way la jirtaa, halkaan ka raaday, halkaan ka raaday, halkaan ka raaday. Waxa weeyaan ma degano, meel kasta waxa anteenada u taagan. Laakiin markuu hal gabar ama hal binti ou helo, khalaas, wixii dhan waa soo laabaya, ayadoo fikradeedii marka kusoo ekayna. Gabadhan oo ad ii doorateen yaa dhalay, maxay taqaanaa, maxay baratay, quraxdeeda xaggey la eg tahay, ayuu bilaabaya. Marka fikradiisa wixii gabdhaha o dhan waa kasii bixiyay, midaan kusoo ekey. Mawduuca markaad dooratid sidaasuu lamid yahay. Wixii mawaadiic ahaa oo aad raadsaneedoon maskaxda waa kasii daynay, halkaa mawduuc oo aad dooratay baad markaa kusoo ekeynaysaa, culayskii weynay waa kaa degay. Marka waxaa la yidhaahdaa min ascab almaraaxil ay ka mid tahay, ma aha ascab maaha, laakiin min ascabiha, mawduuc inaad heshid oo munaasib ah oo adigana ku qanciyo, muasasadii aad ka tirseedna ay kugu waafaqdo, waa guul weeyaan. Taas waa guul waay. Mawduuci markaad heshid waa inaad ka fiirisaa. Mawduuc waan helay keligeed lagaama rabo, zawaaya mutacadida oo waxaa kamid e inuu qiimaha uu leeyahay cilmiyan mawduucan. Iska dhaaf adiga wax ka oran kartee, laakiin maxaa intay qiimaha uu leeyahay cilmigiisa muxuu la egyahay, waa ko in la helo. Waxaa dheeraad ee muxuu maktabada islaamka kusoo kordhi karaa.
Shayga waxaa laga yaabaa inuu qiimo cilmi leeyahay, laakiin kitaab kaloo asiga naftiisa ayaa jiro. Marka kaada waxba soo kordhi maayo. Waa qiimo waa leeyahay, laakiin maktabada wax ku soo kordhi maayo. Waxaa laga fiirinayaa kitaabkan mawduucan aad wax ka qori karibtid, aad ka rabtid inaad wax ka qortid, maraajicdiisi ma soo ogaatid? Wardaha isku gelin. Waxaa sidaasoo kale lagu leeyahay, mawduucan adigoo kale ma ka bixi karta? Dadka mawaahibay kale leeyihiin, ninba meeluu ku fiican yahay. Isma weydiisay mawduucan inaad wax ka keeni karta in kale? Markaan aan ku laabana inaan faahfaahino afartaas nuqto, waxa weeyaan alqiima alcilmiya waxaa loogu baahan yahay ninka inuu ka fiiriya keli ah mawduucan daraja cilmiyan ka heli karaa inuu ka fiiriya ma ah. Mawduucan mawduuc oo faa'iide leh oo qiimo sharciga kule ma yahay? Ikhlaaskaadii sousan dhaawac u gaarin, dantaada gaarka ha fiirina, danta mawduuca fiiri. Waa ko. Waxa jadiidka ah markaan leenahay waa inuu soo kordhiyaa kitaabkaada ama mawduucaada. Hadduu qiimo leeyahay, waa inaysan jirin mawaadiic kutub kale ama rasaa'il kale oo mawduuca adiga aad wax aad ka qortid aad doonaysid oo ummadda uga filan. Marka wax dheeraad oo soo kordhinay ma jirto. Sidaasoo kale maraajicda marka la leeyahay, ma iska hubisay? Dad badanaa markay cinwaan fiican ay helaan yay horeyba durbo ugu soo boodayaan, ayagoo maanta hamigeeda ay tahay mawduucun lagaa aqbala aada heshid oo cinwaanka waa qurxan yahay, laakiin maada bidaakhili mi isweydiisay? Mawduucan maxaa ka dambeeya? Maxaa laga qoray? Maxaa maraajica uu leeyahay? Hadhow markii lagu aqbalo waxba aad u laabatidba ma haysatidba, waxaan quraxda cinwaanka ahayn kama haysatid. Qudratuhu cala albaxthi markaan leenahay, waxa weeyaan mawduucan mawduuc waktigiisa lagu dhamay kara ma yahay? Liannahu saas waxaanu leenahay, dad baa waxa weeyaan mawduuc fadfaad ah oo weynin badan you dooranaya. Ulajeedada waxaas ula leeyahay, adiga ha lagu aqbala mar keli ah, wuu ku rafaaday mawduuc raadintiisa, marka mar le ha lagaa aqbala buu isleeyahay. Marka hadhow markii la aqbalo, waxaad arkay meel aad ka bilaawdid iyo meelay ku dhamaata maba jirto. Wixii waxay noqotay badweynta Hindiga, adigaa wardadii isgelisay, qismiga kaa yeeli maayo aad ka tirsanayd. Waxaa lagu leeyahay adaa mawduuca soo doortay, khutaad u soo dejisay, inaad kari kartid mubariraadkii, asbaabta keentay baahida loo qabto, inaad qudrada u leedahay, maraajicdii aad wax ka qori leed adigaa soo diyaarsatay, sidii aad u ballan qaaday uga soo bax baa lagu leeyahay. Marka waxay keeni laba mid: inaad fashilantid oo meeshii aad ka baxdid, iyo inaad mawduuci iska dul martid oo aad tidhaahdid sidaad u dhamaysidba waxle iska dul maro, oo hadhowtidana aad ku fashilantid oo markii lagu niqaashayo wax cilmi ahoo la sheegay aadan keenin. Marka khutuuradeeda bay leedahay alqiima alcilmiya, aljadiid aladi yudiifuhu, almaraajic allaazima, qudrat الطaalib calaa injaazi hada albaxthi fi lwaqti almamnuuxi lahu. Adiga iyo waktiga iyo awooddaada in isbarbar dhigtaa la rabaa. Wallahu aclam. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.